بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وقد أتوا في المذهب الكلامي بحجج كما هي الكلام، وأكدوا مدحا بشبه الذم كالعكس والإدماج من ذا الفن. وجاء الاستتباع وتوجيه ما يحتمل الوجهين عند العلماء. ومنه قصد الجد بالهزل كما يثنى على الفخور ضد معتمى، وسوق معلوم وساق ما جهل لنكتة تجاهل عنهم نقل. والقول بالموجب قل ضربان كلاهما في الفن معلومان، والاضطراد العطف بالآباء للشخص مطلقا على الولاء. Waqad atow waxay la yimaadeen bixujajin, xujooyin ayay la yimaadeen, fi lmadhabi alkalaamiyi, madhabka kalaamiga loo nisbeeyey ayay ula yimaadeen. Xujooyinka oo kama hiya cilkalaami, kama hiya ahlilkalaami, ahlulkalaam ee waddadoodii oo kale ah. Yacni wuxuu leeyahay, waxaan ku soo jirnay badiica muxasinaadka qaybtii macnawiga ahayd ee macnaha wanaajinayey. Qaybta macnaha wanaajinaya waxaa ka mid ah in xujaja keeno, xujajkaasoo ahlulkalaam xujooyinkii ay keeni jireen. Ahluljeedaa manaatiqada iyo falaasifada iyo qolyahaas, isla markaana caqaa'idka ku dhiso. Ahlulkalaam qaabka adilada iyo xujooyinka ay u keenaan ayaa wuxuu yahay laba muqadama ay dhisaan, muqadama suqraa iyo muqadama kubra ay dhisayaan, kadibna natiija ay ka dhalinayaan. Muqadamada suqrada ah iyo muqadamada kubrada ah haddii la sallimo, natiijada musallam bay noqoni, lama diidi karayo. Natiijada in la diido waxay ku suuroobi kartaa oo keliya labada muqadama labadaba in la buriyo ama mid ka mida in la buriyo. Haddii labadaba la buriyo ama mid ka mida la buriyo, natiijadu markaa waxay noqonay baatila. Waxyaabaha ay ku miaaliyaan waxaa ka mid ah, yani qur-aanka laftii waa isticmaalaa, waxyaabaha ay ku miaaliyaan waxaa ka mid ah muqadamooyinka ay dhisayaan alcaalamu mutagayir wa kullu mutagayirin xaadis. Alcaalamu, caalamku, mutagayirun waa mid isbebedelayo, isbedelaa ku dhacaya. Wa kullu mutagayirin xaadis, wax kastoo isbedelana waa waxaan qadiim ahayn oo gadaal ka yimid, xaadis ah. Natiijada ay ka dhalinayaana waxay tahay alcaalamu xaadiu, caalamku waa xaadis. Haddaba alcaalamu mutagayir haddii la sallimo, caalamku inuu isbebedelaya haddii la sallimo, wa kullu mutagayir xaadisna la sallimo, alcaalamu xaadiun waa natiijadu musallam bay noqoni, lama diidi karayo. Marka qaabka inay wax u dhisaan waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, ilaah hadalkii isagoo ka xikaayoonayo qolo gaalo ah, waxay yidhaahdeen ambiyadoodii ayay inkirayeen. Markaase waxay yidhahdeen in antum ilaa basharun miluna turiiduuna an tasuduuna. Yacni laba muqadama ay rabaan inay dhisaan, natiijana ay ka dhaliyaan. Labadii muqadamay dhisayeen waxa muqadamada hore waxa weeye in antum ilaa basharun miluna, idinku horta soo bini aadam ma tihidiin, ma bini aadam waxaan ahayn baa tihiin, maya bini aadam aad tihiin. Kow waa muqadamadii suqrada ahayd. Muqadamadii kubrada iyo natiijadii bay xadfeenoo iska macluum oo la garanayo oo ay ku wadaan in antum ilaa basharun miluna wamaa arsala allaahu basharan, ilahay bini aadam maba soo diro. Labadaa muqadame haddii la sallimo, waxa ay natiijada ay ka dhalinayaan ayaa musallam noqoni oo ah idinku bashar baa tihiin, basharna ilaah ma soo diro. Natiijadu maxay noqoni? Idinku rusul ma tihidiin ayay noqoni. Marka qur'aanku wuxuu buriyey natiijadii, waxaan u jeedaa muqadamadii kubrada ahayd uu buriyey, suqradii wuu sallimay. In naxnu ilaa basharun miluna, in naxnu ilaa basharun milukum, bashar idinka idinla midaan nahay, sax waaye, oo muqadamada suqrada waa musallam. Muqadamadii kubrada ahayduu buriyey, walaakin allaha yamunu calaa man yashaau min cibaadih, maya cidduu doonuu rabbi dirsan karaya, bashar ilaah ma diro, wax jira ma aha. Waxaa ka mid ah low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadata, haddii ay dhici lahayd cir iyo dhul inay laba ilaah ka talinayaan iyo aaliha badan inay ka talinayaan oo tacadudul aaliha haddii ay jiri lahayd, lafasadata, waa fasaadi lahaayeen. Marka labada muqadamo waxa weeye cir iyo dhul aaliha badan haddii ay joogi lahaayeen waa fasaadi lahaayeen. Waa yahay.
Haddaba ma ay fasahaadin. Mar haddayan fasahaadin, natiijadu maxay noqoni? Aaliha badan ma jirto oo Ilaah waa waaxid. Waa kaa marka kaasa waxay u yaqaanaan almadhab alkalaamiyu, yani fannigaa laftiisa magaciisa almadhab alkalaamiyu la yidhahdaa. Waqad atow waxay la yimaadeen fi lmadhabi alkalaamiyi, madhabkii kalaamiga ahaa dhexdii waxay kula yimaadeen bixujajin, xujooyin iyo adilay kula yimaadeen, xujajka oo kamahyaci lkalaami, kamahyaci ahlilkalaami, ahlulkalaam waddadii ay marin jireen oo kale ah. Waakaduu madxan bishibhi dami kalcagsi walidmaaju min da lfanni. Waakaduu way adkeeyeen madxan ammaan ayay adkeeyeen, bishibhi dami cay wax shabahay ku adkeeyeen, kalcagsi dabagedi xaaluu la mid yahay. Walidmaaju dhexgelintana min dalcilmi cilmigani ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah muxasanaadkii macnawiga ahaa ee tawkiidu lmadxi bima yushbihu dama iyo bilcagsi oo ah tawkiidu dami bima yushbihu lmadxa. Yacnii qof baad ammaanaysaa, ammaantii baa waxaad ku adkayni wax caay aad u yar ekayni, caayna ma ahee ammaan keli wey. Miihaal waxaad tidhi fulaanun yukrimu ljaara ama fulaanun jawaadun, hebel deeqsi weeye, waad ammaantay. Laakinahu yunsi dayfa can ahlihi, ninkii marti u noqdo ehelkiisuu halmaamsiinayaaba, siduu wax u siinayo ehelkiisuu halmaamayaa. Dee qofkii waa la ammaanayaa, laakinahudani waxaad mooddaa inaad cayn rabto, laakiin madxigii unbaad sii adkayni. Baytu shaacir ayaa wuxuu yahay walaa cayba fiihim hayra ana suyuufahum bihina fuluulu min qiraaci alkataa'ibi. Walaa cayba fiihim, qoladaa ceeb kuma sugna, ceeb ma leh, hayra ana suyuufahum, laakiin seefafkooda ayaa bihinna seefafka waxaa ku sugan fuluulun afjajab, seefafkooda afka ka jaban, min qiraaci alkataa'ibi, ciidamadii duruucda qabay siday ugu garaacayeen ay afka ka jajabeen seefafka. Dee ciidamada iyo cadowga in la garaaco dee ammaan wey, madxi bay ahayd, laakiin wax cay u eg ayuu ku tawkiidiyey. Waxaa la mid ah wamaa naqamuu minhum ilaa an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid. Wamaa naqamuu minhum, qolada ma ayan nicin, qolada ma ayan karaahiyeysanin, ilaa an yu'minuu billahi alcasiiz, ilaah inay rumeeyeen keliya ay ku naceen. Ee ilaah in la rumeeyo wax laysku naco miyay ahayd? Bilcagsi baad samayn kartaa oo tawkiidu dami bimaa yushbihu lmadxa, amaa wax u eg inaad ku tawkiidiso. Waxaad tidhi fulaanun laa khayra fiih, hebel khayr ma leh, laakinahu yusii'u jaarahu, deriskiisu xumeeyaa ninkaasi. Dee laakinahu markaad lahayd camaan baad u yar ekaysay, laakiin waxaad ku tawkiidisaa caydii un. Idmaaj waxaa weeye dhexgelin. Hadal baad sheegtay, hadalkii mawduucii aad wadday ayaad wax kale soo dhexgelisay. Hadalkaas aad wadday waxa aad soo dhexgelinay madxi ha noqdo, dami ha noqdo, wuxuu doonaa ha noqdo, farqi ma leh. Waxaa ka mid ah mithaalada ay ku keenaan waxaa ka mid ah uqallibu fiihi ajfaanii kaannii acudu bihi cala dahri dunuuba. Uqallibu waan gedgedinayaa, fiihi habeenka dhexdiisa, ajfaanii xirribahaygaan ku gedgedini, kaannii waxaad ii moodaa, acuddu inaan tirinayo, bihi xirribaha inaan ku tirinayo, cala dahri zamanka, adunuuba dembiyaalo. Yacnii markii hore wuxuu waday shikaayo uu ka sheeganayo habeenkii, habeenkii baa igu dheeraaday oo murug iyaa i haysay. Marka mar walba waxaan fiirinaya xidigaha iyo cirka iyo aan fiirinaya balwaaga inuu soo dhow yahay. Waxaad mooddaa sidaan u fiirinayo xirribahaygan aan dhaqdhaqaajinayo dembi uu leeyahay zamanka inaan tirinayo. Markii hore wuxuu ka sheeganayey habeenka dheeridiisa, markii dambena wuxuu soo dhexgeliyey zamanka inuu ka sheegto ayuu soo dhexgeliyey. Idmaaj baa la yidhaahdaa waka. Waqad atow waxay la yimaadeen fi lmadhabi alkalaamiyi, waxay kula yimaadeen bixujajin, waakaduu way adkeeyeen, madxan ammaan bay, bishibhi dami cay wax bay ku adkeeyeen, kalcagsi xaaluu la mid yahay. Walidmaaju dhexgelintana min da lcilmi cilmigana ayuu ka mid yahay. Wa jaءa alistitbaacu wa tawjiihu maa yaxtamilu lwajhayni cinda alculamaa. Wa jaءa waxaa yimid alistitbaacu raacsiin, watawjiihu tawjiiha maa shay weeye yaxtamilu aqbalaya alwajhayni laba wej aqbalaya Cinda alculamaa'i, culamada agtooda ku aqbalayo. Ee istitbaaca idmaajka ayuu shabbahaa, u yar eg yahay, laakiin wuxuu khaas ku yahay istitbaaca madxi iyo ammaan. Idmaajkuna madxi iyo hayru madxi labada waa noqon karaya. Waxaa ka mid ah istitbaac hadal aad wadda hadalkana dhexgeysay, isla markaa qofka aad ku ammaanayso. Nabahta min alacmaari maa low xawaytahu lahuniyati dunyaa biannaka khaalidu. Nabahta waxa nahabta, waxaad boobtay niyow, waxaad dhammaysay, min alacmaari cumriyaal xaal uu yahay, maa shay low xawaytahu adigu haddaad koobi lahayd, lahunni'ati dunyaa adduunyada loogu tahniyeyn lahaa, biannaka adigu khaalidun mid waaraya inaad tahay. Yacni wuxuu leeyahay dad badanaad lahaysaniyo kow, weliba dadkaa in la laaya ay ku habboonaayeen. Marka dadkaa badan ee aada lahaysay cumrigooda adiga haddii lagugu soo wareejin lahaa ee lagu siin lahaa adduunyada, waxaa lagu tahniyeyn lahaa inaad waari. Markii hore wuxuu ku ammaanay geesinimo iyo shajaaco, soo maaha? Marka dambena wuxuu ka ammaanayaa muslixnimo. Oo marka hore wuxuu ku ammaanay geesinimo, wuxuu leeyahay dad badanaad laysay. Marka dambena muslixnimo ayuu ku ammaanayaayo haddii cumrigaa adiga lagu siin lahaa adduunyadaaba ku farxi lahayd oo loo tahniyeyn lahaa, waayo muslix baa tahay, adduunyadaad wanaajisaa. Istitbaaca la yidhahda ka waaya wal istitbaac waxaa yimid wa tawjiihu. Tawjiih waxa weeye lafdi laba macno aqbalayo, laba macnuu leeyahay, labadaa macnona cala sawaa'i buu u leeyahay, yani kalama sokeeyaan, laba macno aan kala sokaynin buu leeyahay. Labadaa macno mid waa xumaan, midna waa wanaag. Lafdigii baad isticmaashay adigoo macno khaas mid macno u jeedo, laakiin muraadkaada aan la garanaynin. Miaal, qof baa il leh, hal il buu leeyahay, hal ilna waa la'yahay. Markaasaa waxaa tihi layta caynayhi sawaaun, ar indhihiisa ma isku mid noqdaan. Hadalkaasi wuxuu aqbali karaa inaad leedahay ishan ee uusan qabin ninku yaa u wanaajiyaa oo isha kaloo fiican uga dhigaa, waa dhici karta. Bilcagsi labada indhoodba yaa cadownimo inaad ku wadana waa dhici karta. Kaasna tawjiih baa la yidhaahdaa hoogaa. Wa jaa'a waxaa yimid alistitbaacu, raacsiintii baa yimid. Watawjiihu tawjiihana maakii weeye yaxtamilu aqbalaya alwajhayni, labada weji aqbalaya, cinda alculamaa'i culamada agtooda ku aqbalayo. Wa minhu qasduljiddi bilhazli kamaa yuhnaa cala alfaquuri didda mactama. Wa minhu waxaa ka mid ah qismigii macnawiga ahaayee taxsiilu lmacnaa qasduljiddi dhabtii in loola qasto bilhazli ciyaar, kamaa yuhnaa sida loogu celiyo cala alfaquuri kiifaanka badnaa, diddu mactama waxa uu isu nisbeeyey cagsigiisa. Yacnii qasduljiddi bilhazli waxaa weeye qof baa wax sheeganaya, maal wuu is ammaanaya, qofkanna ceeb baad ku og tahay, wuu is ammaanaya, ceebna waad ku og tahay adigu. Ceebtii aad ku ogeed yaa si kaftan ahaan aad u sheegi, adigoo si dhaba inaad u ceebayso doonayo. Miaal, nin baa geesinimuu isku ammaanaya, daraa dagaal dhacay inuu ka soo cararayna waad ogeyd. Markaas waxaad leedahay sax weeye geesinimada, laakiin daraad cararkii bal ka warran, daraad cararkii aad soo carartay bal ka warran aad leedahay. Waayahay, dee waa wuxuu isu nisbaynaye faanka ahaa cagsigiisa ayaad u nisbay. Waxaa ka mid ah idaa maa tamiimiyun ataaka mufaakhiran faqul caddi can daa kayfa ahlu akluka lidabi. Idaa maa tamiimiyun ataaka, nin reer Tamiima hadduu kuu yimaado, mufaakhiran xaaluu yahay mid faanayo, faqul waxaad tidhahdaa caddi bal jooji, can haada bal faanka joojiye, kayfa ahluka lidabi, maansagrugeyba sidaad u cuntay ka warran, cuntadaa maansagrugeyda ka warran. Faanaya xooluu ku faanaya, soo maaha? Wa minhu waxaa ka mid ah qasduljiddi dhabtiyo loola qasto bilhasli ciyaar, kamaa yuhnaa sida loogu celiyo cala alfakhuuri kiifaanka badnaa, didda maa shay cagsigii ictamaa uu isu nisbeeyey. Wasawqu majhuuli masaaqa maa juhila linuktatin tajaahulun canhum cuqil. Wasawqu macluumin mid la yaqaano kaxayntiisa, masaaqa maa shay makaanu kaxayntiisa la wado, juhila jaahil laga yahay, linuktatin liajli nuktatin nugta darteedana loogu wado, Tajaahulun iska jaahil yeelid ayaanu cuqila la gartaa canhum xaggooda laga gartaa. Yacni wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah taxsiinkii macnawiga ahaa sawqu majhuulin masaaqa sawqu macluumin masaaqa maajuhil. Tajaahul wax la yidhaha atajaahul, tajaahul alcaarif. Qof wax uu garanayo iyo wuxuu iska dhigayaa wuxuusan garanaynin. Sabab iyo nugtooyin buuna ka rabaa. Nugtooyinkaa waxaa ka mid ah idhaaru lwalahi, yacni inuu wataxayur, inuu wareersan yahay inuu muujinayo oo kale. Bilaahi yaa dabayaati alqaaci qulna lana laylaaya minkuna am layla min albashari. Bilaahi baan kugu dhaartay yaa dabayaati alqaaci, bannaanka cawshiisii, qulna lanaa waxaad noo sheegtaa laylaaya aniga layladaydii minkunna ma idinkaa idinka mid tahay macuulba am laylaa min albashari, ama layla basharkay ka mid tahay. Yacni tajaahul waa garanayaa laylada inay cawl hayn, haddana tajaahuluu samaynaya. Waa ka waxaa ka mid ah madxi, qofka inaad ammaantaa doonaysaa oo keliya. Allamcu barqi saraa amdaw misbaaxin ama ibtisaamatuhaa bilmandari daaxi. Allamcu barqin hillaac iftiinkiisa miya saraa soo guuraya kulaha, am dawu misbaaxin ama faynus iftiinkiisi weeye, ama ibtisaamatuhaa ama gabadha dhoolla caddaynteedii muusooshadii miya waxa ifayo bilmandari ee makaanu eegid ay ka muusootay addaaxiya ee ifayo. Yacni wuxuu leeyahay ma hillaac baa ifaya, ma faynuus baa ifaya, mise gabadha dhoolasheediyaa ifaya kulaha. Yani inuu ammaano unbuu doonayaa. Talawuha muxuu ahaa taxayurka waxaa ka mid ah burdaha beydka uu ka bilowdo. Burdaha de ma taqaana idinku? Burdaha beydka uu ka bilowdo amin tadakuri jiiraani bidi salamin mazajta damcan jaraa min muqlatin bidamin waawmada albarqu fi dalbaa'i kaadimati. Adigu abyaad noocaasay ahayd. Amin tadakuri jiiraanin, jiiraan xusuustiisa darteed miyaad, amin tadakuri jiiraani oo bidii salamin ku sugan, mazajta miyaad ku dartay damcan ilin jaraa socotay min muqlatin ilin ka socotay miyaad bidamin diigdhiig ku dartay. Yacnii hilaac meeshaa ka baxayo darteed saad u ooynaysa may oohintii ilin isu beddeshay. Waxyaaba saasuu tiriya adigu. Markii dambena wuxuu ku jawaabay nacam saraa tayfu man ahwaa fa araqanii walxubu yactaridu ladaati bilaalami. Nacam run waaya buu leeyahay. Saraa tayfu man ahwaa, qof aan jeclahay igu soo guureeyey aan ku riyooday. Saraa tayfu man ahwaa fa araqanii, waa isoo jeediyey. Riyadana dee hurdaday tagsiisaa, wax saasuu sii tiriyey wakaa. Wasawqu macluumin mid la yaqaana kaxayntiisa masaaqa maa juhila, mid jaahil laga yahay meeshiisa la kaxeeyo, linuktatin nugto darteeda loo kaxeeyaa tajaahulun tajaahul ayaa cuqila la garanayaa canhum bulaqada xaggooda lagu garanayaa. Waalqawlu bilmuujabi qul darbaani kilaahumaa fi lfanni macluumaani. Waalqawlu qowl bilmuujabi lagu hadlaa qul waxaad tidhaahdaa darbaani weeye kilaahumaa labadaba macluumaani waa la yaqaanaa fi lfanni fanniga dhexdiisa lagu yaqaanaa. Alqowlu bilmuujab muxasinaadka macnawiga ayuu ka mid yahay, waana laba qayb. Labadaa qayb waxa weeye qof ayaa hadlay, hadalkii uu sheegayey yuu qolo u sugay, yacni arrin buu qolo u sugay, qolada waxaasay leedahay waad ka daba qaadataye hadalkii uu sugay laftiisaad sugtay, laakiin cidduu u sugay cidaan ahayn baad siisay. Qoladuu u sugay inay leeyihiin iyo inayan lahaynna uma aadan banbixin. Hadal buu sheegay, xugun buu cid u sugay, xukunkii laftiisa waad sugtay. Haddii aad sugtay cidduu u sugay uma aadan sugine cid kalaad u sugtay. Ciddaa kale markaad u sugaysana asagoo qoladii uu u sugay raddi iyo ihbaat midna uguma aadan banbixin. Miihaal qowluhu tacaala layukhrijanna alacazu minha aladalla. Waxay yidhahdeen layukhrijanna alacazu hum aladiina yaquuluuna, maxay ahayd? Ya hal mara waa buuqaysa inta sidee lagu maqlaa? Ya bilowga suuradda aayadda lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Lain rajacnaa ila almadiinati, madiine marka aan ku noqonno, layukhrijanna alacazu, kan ciziga badan wuxuu saarayaa Minhaa Madiina wuxuu ka saaray aladilla ka dulliga badan ayuu ka saaray. Hadalkaas isagu waxay u wadeen qolada munaafiqiinta ah, qolada acaska ayagaa isku wada, qolada adalkana rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintay ku wadaan. Ilaah cizadii wuu sugay, laakiin cidday u sugeen cidaan ahayn buu u sugay. Ayagu inay cizo leeyihiin inayan laheenna umuusan banbixin. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cizada ilaah iyo rasuulkiisa ee mu'miniin ayaa iskale. Ayagu ma leeyihiin mise ma laha, dan lagama yeelanin. Kaa qayb weeye. Qaybta labaad ee muxuu ahaa alqowlu bilmuujab. Qofka hadal buu sugay, hadalkii uu sheegay macnuhuu u waday macno aan ahayn aad ku xambaartay, sidii qabactar aan ku soo mari jirnoo kale, macnuhuu waday macno aan ahayn ayaad ku xambaartay. Qowlka ebe kii labaad weeye. Qabactar iyo Xajaaj, ka qisati alxajaaji walqabactara somaana soo marin. La axmilannaka cala aladham buu yidhi, adham baan kugu xambaaray, bira madmadow uu ku waday isagu. Mithlu amiiri yaxmilu ladhama walashqar buu yidhi, faraska madow iyo faraska kale labada dadka waa siiyaan amiirka adoo kale ah. Yani hadalka siduu u waday si aan ahayn buu ku xambaaray. Qowl bilmuujab weeye. Waxayna ka mid yahay usuul fiqiga marka la joogo qawaadixda ayuu ka mid yahay alqowl bilmuujab. Yacni qofka munaadirka ah cilladiisa waxyaabaha lagu buriyo ayay ka mid tahay. Wuxuu cillo ka dhigay in cilladii inta la badbaadiyo cid kale loo sugo, cid waa isaga u sugay mooye. Iyo ma aha muxuu aha hadalka siduu u waday si aan ahayn in loo qaado. Waalqowlu ku hadal bilmuujabi lagu hadlo, qul waxaad tidhahdaa darbaani weeye kilaahumaa labadoodaba filfanni fanniga dhexdiisa macluumaani kuwa la yaqaano wey. Walidiraadu tirin alcadfu cadaf weeye bilaabaa'i aabbayaal la tiriyo lishakhsi ruuxa xaalay u sugnaadee mutlaqan xaaluu yahay cala alwilaayi xiriir loo tiriyo. Yacni wuxuu leeyahay alitiraad, itiraadku arrin sahlan weeyaanoo qofka intaad asagu magaciisa ka bilowdo aabbayaashiis inaad tiriso, abtirkiisa inaad tiriso, fulaan binu fulaan binu fulaan binu fulaan. Mutlaqanna wuxuu u jeedaa ama nadmi ku tiri ama nasri ku tiri, kaasina itiraad baa la yidhaahdaa, arrin sahlan weeye. Walidiraadu kaxaynta alcadfu cadaf weeye, isku cadaf bilaabaa'i aabbayaal la isku cadfo lishakhsi xaal aabbayaashay u sugnaadeen mutlaqan xaal uu yahay nadmi iyo nasri midkuu doonaa ha noqdo, cala alwilaaya isku xiriirinna loo tiriyo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam